Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaari, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha kuwadii ugu dambeeyey. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kusoo gaaro hadba warbixinada kusoo kordha channelkeena. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Willian ayaana markaa sheegay waqti dhow inuu isaga dhaqaaqi doono gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xidigan Willian ayaa markaa la xusay inuu aqbalay midkood inuu u dhaqaaqi doono kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Juventus, waana aragtida koowaad ee 31 jirkan u dhashay waddankaasi Brazil ee Willian. Jaridada Mirror ayaana markaa shaacinaysa wiilka reer Brazil ee Willian in ay soo dhawaato waqtigii uu macsalaameyn lahaa gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayadoo markaa la sheegay maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea in gebi ahaanba ay iska fasaxi doonaan marba haddii ciyaaraanka uu sheegay inuu doonayo waayihiisa ciyaareed inuu soo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rajo weliba wiilka reer Brazil ee Willian ayaana markaa loo badinayaa midkood inuu ku biiri karo Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Juventus oo ka mid ah kooxihii sida gaarka u xiiseynaya saxiixa xidigaasi. Tani waxay ii tahay mid farxadeed, waayo waa mid aan ku haminayo inaan ku biiro labadaasi kooxood midkooda. Waxaana laacibkani uu sheegay in waqtiga kan xaadirka uusan diyaar u ahayn kulaabashada horyaalka waddankaasi Brazil, maadaama kooxda kubadda cagta Flamengo ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Brazil ee aad marka u baadigoobaysa ciyaaraankaasi Willian inay dib ugu celiso horyaalka waddankaasi Brazil. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Lucas Torreira ayaa markaa la sheegay inuu dib ugu laaban doono sirada waddankaasi Talyaaniga. 23 jirkan ka ciyaara qaybta qadka dhexe ayaa markaa lasoo xiganayaa in uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo yidhi: "Waxaan doonayaa inaan soo gabagabeeyo mustaqbalka kooxda kubadda cagta Arsenal." Laacibkii hore ee qadka dhexe ee Sampdoria ee Lucas Torreira ayaana markaa la sheegaya in dalabyo muhiim ah waqtiga kan xaadirka kasoo gaaray kooxda kubadda cagta AC Milan oo doonaysa xidigaasi in wax weyn uu ka qabto baahida qadka dhexe kooxda kubadda cagta Milan ay markaa ka haysta. Waxaa kooxda kubadda cagta Milan aad ugu dhibaatoonaysaa qaybteeda qadka dhexe. Sanadka cusubna waxay doonayaan maamulka sare kooxda kubadda cagta Milan inay isbedel xoogan ay ku sameeyaan qaar ka mid ah ciyaartoydooda. Laacibkani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal ee Lucas Torreira ayaana ka mid ah bartilmaameedyada kooxda kubadda cagta Milan, maadaama shakhsiyanba laacibkani uu diyaar u yahay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu isaga dhaqaaqo. Daayarka u dhasha waddankaasi Talyaaniga ee Sandro Tonali ayaa dhinaca kala sheegay waqtiga kan xaadirka inuusan qorshaysnayn ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Brescia ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. 19 jirkani oo u dhasha waddankaasi Talyaaniga ee Sandro Tonali ayaa wuxuu noqonayaa ciyaartooyda da'da yar haddana lagu raadinaya qiimo aad u fara badan. Madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Brescia ayaa laacibkan ku qiimeynaya adduunlacageed gaaraya 300 oo milyan oo lacagta yuroga oo dollarhaan u dhiganta 330 milyan. 19 jirkan ee reer Talyaani ee Sandro Tonali ayaana markaa la sheegayaa in toddoba kooxood ee ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaraddaas Yuruba ay dalabyo kala duwanba ay kasoo gudbiyeen. Waxaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta Brescia inaysan fasaxi doonin sanadka cusub markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda, ayagoo markaa sheegay inay shuruudo adag ay hordhigaan kooxaha sida gaarka u baadigoobaya wiilka reer Talyaani ee Sandro Tonali. Muhiimaddu waxay tahay in la bixiyo qiimaha kooxda kubadda cagta Brescia ay ku doonayso da'yarkaasi u dhasha waddanka Talyaaniga ee Sandro Tonali. Ciddii awood u leh inay bixiso shuruudaha kooxda kubadda cagta Brescia ay ku doonayso xidigaasi inay ku iibiyaan waa loo gacan gelin doonaa. Haddii kalena 19 jirkani Sandro Tonali baaqi ayuu kusii noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Brescia. Waryaanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Luis Suarez wuxuu leeyahay ma ahan wax lala yaabo in Barcelona ay dalbato ciyaaryahan ka ciyaara lambarka sagaalaad xil ciyaareedka soo socda. Xaqiiqdii waxaan aad ugu faraxsanahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona, welina waxaan dhiirigelinayaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona codsiyada ku aadan in markaa lagu soo kordhiyo waryahaano cusub oo dhexgal u noqon kara sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta Barcelona. 32 jirkan ee kooxda kubadda cagta Barcelona weerarkooda u hogaamiya ee Luis Suarez ayaana markaa la hadalhayaa inuu noqon doono mid gabi ahaanba macsalaameeyey Stadia Camp Nou, isagoona laacibkan uu xusayo inuu rajoonayo inta ka harsanan heshiiskiisa inuu baaqi markaa uu kusii noqon doono. Luis Suarez ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biiray sanadii 2014-kii. Xidigani Luis Suarez ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona uu kula joogo wuxuu ka dhici doonaa sanada 2021-ka, waxaana uu leeyahay: "Waan hubaa inaan markaasi ciyaari karo tan iyo sanada 2022-ka, markaasi ay ku beegan tahay martigelinta koobka kubadda cagta dunida ee lagu qaban doono waddankaasi Qatar." Suarez wuxuu muhiimad gaara siinayaa in kooxda kubadda cagta Barcelona uu la sii joogi doono ilaa iyo sanadka 2022-ka. Wakiilka ciyaaryahankaasi ayaa sidoo kale waxa uu xusay in Luis Suarez uu mar walba uu aad marka u jecel yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay dhammaato waqtigii kooxda kubadda cagta Barcelona, Suarez waxa uu eeganayaa bartilmaameeda dalabyadii ugu dambeeyey kooxaha ka dhisan horyaalada Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi iyo Turkiga.
Daayar ku dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ayaana markaa la sheegaya waqtigan xaadirka in Borussia ay ka warqabto dalabidii ugu dambeeyay ay kasoo gudbiyaan labada kooxood ee Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid, maadaama 19 jirkan u dhashay xulka waddankaasi Ingiriiska ee Sancho uu noqonayo ciyaartoyda ugu saameynta badan ee suuqa kala iibsiga. Borussia Dortmund ayaana markaa sheegtay waqtigan xaadirka in ay xoojin doonaan beeca laacibkaasi. Sidaba laga soo xiganayo jirada The Daily Mail ayaana markaa qoraysa in labada kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid ba ay baahi xoogan u qabaan ciyaaryahankaasi ay kula soo biiraan dalabka loolanka labada Manchester oo toddobaadadii ugu dambeeyay aad loola xiriirinaya xidigaasi Sancho inay dib ugu soo celiyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Balse labadani kooxood ee Liverpool iyo Real Madrid ayaa ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaradaas Yurub. Hase yeeshee waxaana kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay eegan doontaa lacagihii dhowaan ay soo bandhigeen ay ku dalbanayeen xidigaasi Sancho in uu kaga dhaqaaqi doono stadia kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa kalsooni weyn ku qaba in isbedel xoogan ba ay sameyn doonaan, maadaama uu ku tilmaamayo da'yarkaani ka tirsan kooxda Borussia Sancho inuu yahay laacib marka aada u wanaagsan, la doonayana in uu kusoo biiro stadia Anfield, halka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez oo isna dhankiisa uu ka ceersanaya dalabka ciyaaryahankaasi, waxaanay u arkayaan inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee sanadaha soo socda natiijada u horseedi kara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobada ciyaartooy ee kooxda Real Madrid ay ka doonaysa suuqa ayuu ka mid yahay xiddigan ee u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Sweden ee Zlatan Ibrahimovic ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in gebi ahaanba uu ka dhaqaaqayo kooxda LA Galaxy ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, ayadoo durbadiiba taageerayaasha kooxda kubadda cagta LA Galaxy arrinkani ay ku noqotay mid naxdina, maxaa yeelay waxay rajeynayaan 38 jirkaani ee ka tirsan kooxda kubadda cagta LA Galaxy Zlatan Ibrahimovic in uu waqti kale ula sii qaadan doono kooxda kubadda cagta LA Galaxy iyo guud ahaanba horyaalka waddankaasi Maraykanka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kooxdeeda iyo taageerayaasha iyo dhammaan madaxda kooxda kubadda cagta LA Galaxy. Xiddigan Zlatan Ibrahimovic wax kooba uma qaadin kooxda ka dhisan horyaalka MLS-ka waddankaasi Maraykanka, balse waxa uu ku yeeshay saameyn aad u weyn ee soo jiidatay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta LA Galaxy, waxaana uu u suurtageliyey 53 gool isagoo u saftay 58 kulana. Zlatan Ibrahimovic ayaa halkudhig bartiisa Twitterka ugu dhigay "Waan imid, waan arkay, waana guulaystay" ayaa marka uu ku qoray xidigani Zlatan Ibrahimovic oo hadalkiisa ka dhigan inuu diyaar u yahay dhammaadka bisha December inuu ka faaruqi doono guud ahaanba horyaalka waddankaasi Maraykanka, xilli marka la hadalhayo in Zlatan Ibrahimovic uu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Labada kooxood ee kala Sampdoria, AC Milan ayaa si gaara u xiiseynaya ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Everton ee Moise Kean, waxaana ay doonayaan ciyaaryahankaasi inuu mar kale dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibkan ayaa ku jahwareysan la qabsiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska, iyadoo labada kooxood ee kala ah Sampdoria iyo sidoo kale AC Milan ba ay sheegeen in ciyaaraankaasi uu yahay mid ku wanaagsan inuu kusoo laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Xidigan u dhasha waddankaasi Talyaaniga ee Kean ayaa ka mid ah ciyaartoydii sida weyn kaga dhex muuqatay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxaanay u arkayaan waqtiga kan xadarka inuusan fursadiisa shaqo uusan kusoo bandhigi karin kooxda kubadda cagta ee Everton, waxaana ay xuseen in sanadka cusubba ciyaaryahankaasi ay dib ugu soo celin doonaan seerada waddankaasi Talyaaniga. Sampdoria kooxda kubadda cagta ee AC Milan ma jirto ilaa iyo hadda koox markaa soo bandhigtay lacagaha ee ku doonayaan wiilkaasi u dhasha waddankaasi Talyaaniga ee Moise Kean. Daniel De Rossi ayaa yiri: "Waan sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors ilaa iyo bisha December dhammaadkeeda sanada 2020-ka ee fooda nagu soo haysa", waxaana uu leeyahay marna kagama ambabixi doono kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Daniel De Rossi ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Boca Juniors 26-kii July ee sanadkaynu ku guda jirno 2019-ka, isagoona heshiiska kula joogo uu ku eg yahay bishii lixaad ee sanadka 2020-ka, laakiin waxa uu leeyahay waxaan sii joogi doonaa dhammaadka sanadka 2020-ka. 36 jirkan Daniel De Rossi oo u dhashay waddankaasi Talyaaniga ayaa muhiimad gaara siinaya kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Waxa uu leeyahay: "Xaqiiqdii aad ayaan ula dhacsanaya qaab ciyaareedkeeda, waana ku raaxaystaa kubaddeeda", ayaa laga soo xigtay Daniel De Rossi. De Rossi ayaa muhiimadiisu ahayd in mar kale uu dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga sanadka cusub, laakiin waxa uu leeyahay muhiimadeedu waxay tahay inaan la sii joogo tan iyo dhammaadka bisha December ee 2020-ka, waxaana doonayaa inaan markaa noqdo mid si weyn kaga dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Boca Juniors. Mar walba waxaan ka helaa farxad aad u wanaagsan. Tan iyo xilligaan kusoo biirana waxaan ahay mid aad ugu qanacsan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors.
Xidigani Daniel De Rossi ayaa dalab dhowaan kasoo gaaray kooxda kubadda cagta ee LA Galaxy ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka.